Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, daawadayaasheena qiimaha leh iyo cid walba oo doonaysa. Waxaanu soo bandhignay barnaamij ku saabsan xayeysiinta, xayeysiin tayo leh oo aada u sarreysa oo ganacsigiina gaarsiin doonta meel fog. Markaa qofkii doonayo in loo sameeyo xayeysiin, weliba xayeysiinta annaga sameynayna for free, adigu waxaad iska dhiibaysaa khidmadda keliya. Markaa nagala soo xiriir irotv@gmail.com. Daawadayaasheena qiimaha leh ee nagu xiran aad baa u salaameynaa, inta subscribe samaysa, inta join jogaraysa, intaba aad baa u salaameynaa. Aad baad u mahadsantihiin fariimaha iyo warbixinada ay noo soo dirtaan. Waa tahay, Suxuuf Arbaanu, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba martabada iyo maqaamka iyo miliga joogaan ku salaamaynaa, waanan runtii aad iyo aad baanan u bogaadinaynaa dadka qiimaha leh ee nagu xiran ee dhan walba naga taageero. Waan dhowahay.
Waa tahay, Ciise, ugaaska Ciise iyo gandihiisa maraan dheereen waxay ku dhawaaqeen dagaalka dhana Gudubisi. Waxaan ogeen inay dagaalo badan soo qaadeen, halkaa ay ku hoobteen oo laiska caabiyey. Markii ugu horreysay waa tii ay buuggii Xeer Ciise, arrintii waa tii socon weyday. Waxaa yimid dagaala yimid, dhinac walba ka yimid, way socon weyday. Jabuuti bay soo kaashadeen, way socon weyday. Gardaradii ay ku soo qaadeen Gudubisi way og yihiin, haddana waxaad moodaa inay inkirayaan dadka dhulkay kusoo duulayaan dadka iskale. Waxaanu aragnaa in marar badan ay ka hadlayeen odayaal fara badan oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ee lahaa annagu waxaan la hadlaynaa Isaaq. Hadda ugu dambeyn ugaaskii Ciise iyo gandihiisii ayaa waxay tageen magaalada Hargeysa, halkaa ay dhaafeen Boorama. Way ogyihiin Boorama inay taallo xalka gobolkan, inay leeyihiin reer Boorama. Maxaa keenay ee u inkirayaan dadka dhulka iska leh?
Waa su-aal mudan runtii, dadkuna loo baahan yahay inay aada yani u fahmaan. Sida qaalibka horta Ciise iyo Gadabursi taariikhiyan waxaa muhiim inaan dib ugu noqono. Waxaa soo maray dagaallo aada u fara badan oo xataa gumaystihii intuuna iman ka hor. Gadabursigu waaga hore wuxuu ahaa meesha maanta uu difaaca ku jiro, weerar buu ku jiri jiray oo wuxuu lahaan jiray abaanduulayaal badan, wuxuu lahaa fardooley, wuxuu lahaa dad xoolaha iyo geela iyo dadka iyo dumarkaba qaada. Gadabursigu wuxuu ka qayb qaatay dadkii addoonsiga xataa la iib geynayay ayuu qayb ka ahaa, oo maadaama uu boqortooye ahaa, boqortooyadaas waxay mas-uul ka ahayd bariga Africa meelo badan oo ka mid ah. Saldhigyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Old Camuud, meesha maanta loo yaqaano Toqoshi. Meelo badan oo waxaa jira Abuuba iyo Coofle, deegaano badan oo waxaa jiro dadka lasii mari jiray transitka ah ee loo wado badweynta maaragtay gacanka Cadbeed iyo badaha waaweyn. Gadabursigu waxaa loo hayaa godob badan, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha geeska godob badan bay u hayaan, sababtoo dadkoogii yacni in ay laayaan iyo in ay qaadaan iyo inay iibiyaan bay ka dhigeen. Magaalada hadda Jigjiga waxaa ku taala buur weyn oo la yihahda Karamardha. Karamardha waxaa ku yaalla saylad dadka lagu kala iibsado. Gadabursigaana mas-uul ka ah, weliba reero gooni oo mar kale aan ka sheekeyn doono. Gabayo badan baa laga tiriyey. Gabay waxaa jira aada u caloolyow leh oo waaga hore dadkii la yihahda Gaala oo maanta Oromo isu bedelay ayaa runtii iyo Gadabursiga ayaa laga caban jiray. Gabay marka waxaa jira laba reeroo dhex maray isla Isaaq dhexdiisa ah, reer Aadamadoobe la yihahdo iyo Yaasuf oo asalkoodiina Gadabuursi ahaa ayaa magaalo Karin la yidhaahdo oo gobolka Sanaa ku taal intay isku dileen ayaa midbaa kamiskooga la qaaday. Marka midbaa aakhare wuxuu rabaa inuu dadka kale ku yidhaahdo dadkii aakhare gaarsiiya wax meesha ka dhacay. Marka gabayga waxaa ka mid ahaa tuduciisa Gadabuursi iyo waxaana laayay gaala dheh. Marka Gadabuursigu dad wax diloon bay ahaan jireen. Marka dad badan baa hadda waxay yidhahdaan markay hadlayaan, anigoo ma godob baan galnay? Godob badan baa jirta.
Oo hadda soo maaxanaysa.
Dadka dhan baa wada godob leh hadda.
Ama godob waa la lahaa, laakiin sida loo kala awood badan yahay ayaa loo kala godob lahaa. Marka Ciise waxa uu ka mid ahaa reeraha meelaha goonida ah lagu hayay, laakiin gumaystaha markuu yimid, gaar ahaan markii dowladdii Faransiiska ay markii ay gacanta u gelisay beesha Ciise dalka Jabuuti, Ciise markaasuu soo fufay sida mataqaanaa doogga markuu roobka da'o, soo doogga ma soo fufo?
Dudubuu ku jiray dee.
Markaasuu soo fufay, ma garatay? Xadiidka waxa la yidhaha markii la dhisayna isagu xadka xadiidku ka shisheeyey, maanta wuu ka sokeeya, sababtoo ah isbedelo siyaasadeed baa dhacay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo afmeero Ciise iyo Isaaq 1988kii heshiis Dirdhaba lagu galay, intaa shirka Qaaxa la gelin baa jira. Heshiiskaasi wuxuu ku qotomaa ummadda Gadabuursi in nabad iyo nayaayiro iyo wax walba loo diido, la adeegsado oo la burburiyo, oo wax walba oo godob ah, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid deegaanba maarata ay socoto. Hadda marka maxaa aragtida hadda maxaa keenay Gadabursigu? Hadda mar waliba Gadabursigu waa difaac. Mar walba oo difaac tahayna waxaad filataa in lagu soo weeraro, in dushaada lagu heshiiyo, in adiga noloshaada iyo waayahaaga la jaangooyo, waayo difaac baa tahay. Hadda markaa shirarkii hore ee ugaaska Ciise uu ku tegay magaalada Hargeysa way dhicisoobeen. Dhicisnimadiiba hadda haddana la rabaa in dib loo bakti afuufo oo la yidhaahdo weji kalaan raadinaynaa. Xasuusnow, mar waliba waxaa jira oo aragti ah, markii Somaliland go'day, Ciise wuxuu filayay booska Gadabursiga iyo dhulkiisa iyo siyaasaddiisa iyo qaradiisa In la wareego.
In la wareego.
Taana beesha Isaaq way fahantayo. Dadkii waagaa joog sida Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo kale wuxuu ahaa nin maskax badan. Ciise waxaa lagu yidhi, adeer, dad iyo deegaanba ma lihidiin, haddaad SNM nala ahaydeenna dee halgan baad ku jirteenoo dowlad baad leedihiin, dowladdiina jooga. Marka Ciise weli wuxuu raadinayaa hadalkii loo ballanqaaday iyo heshiiskii Diridhabe ayuu weli wataa. Uu leeyahay maalin walba waa inaad Gadabursi nooga helisaan. Gadabursina dee nin aragti leh ama siyaasadda garanaya kama heli karo, waayo 99 dhulka waxa degan boqolkiiba waa iyaga. Marka ummaddan waxay indhaha oga lalanayaan Gadabursiga waxa weeye, maanta ugaaska Ciise hadduu yimaado Borama, dhinac markaan ka eegno iyaga guul iyo gobnimay u tahay, laakiin taliska Ismaaciil ma ogolo in Gadabursi iyo Ciise wada hadlaan. Isagaa marka jaangoynaya oo la Gadabursi ka booda oo Isaaq u taga. Isaaqna dhul Gadabuursina ma bixin karo, go'aan Gadabuursi uu leeyahayna ma qaadi karo. Beesha Ciisena albaab galdan ayay garaacayaan runtii.
Maxaa keenay xilligan inay arrimahan ku gorortamaan oo ay raadiyaan xilligan muddo laga soo wareegay awgeed?
Waxaa keenaya beesha Ciise siyaasiyiin wax jaangooya oo mustaqbalka iyo aayahooga ka baaraan dega ma laha.
Waa gartay.
Ismaaciiloo gabalkiisa sii dhacaya ayaa lugta ku maranaya, ma garatay? Lagu marashay ku jiraan. Haddii maanta la heli lahaa dad Ismaaciil iyo ugaaska hadda waxaanu daawanay dumar badan oo qaxay oo bacadka jiifa oo qaylaya. Qaar waxay joogaan dhinaca galbeedka City, qaar waa kuwii gudaha Awdal beesha Maxamaase dhex deganaa. Yacni waxay aad u dhaliilayaan ugaaska oo leeyihin war nooma hayo, dagaalkana isagaa na geliyey. Marka lama hayo koox kale oo le war dadkeenna iyo deegaankeenna aanu ilaashano, war dadkaana waa walaaladeenu isdhalnay, ma jirto. Marka qiyaamaha Ismaaciil bay qiyaamaha la gelayaan runtii.
Waa tahay, dagaal bay soo qaadeen, way ku jabeen marar fara badan. Marka ninka aad dagaal ku soo qaaday kaa adkaaday ayaa dee wadahadalka ag yaalla.
Waa sidaa.
Marka waxay uga leexanayaan ma Ismaaciil baa ogoleen mise ayagaana fikradaaba haysan?
Laba arrimood baa jira oo taariikhda markaa dib u eegto aad helayso. Beesha Ciise nabaddu way dhibtaa. Eeg, saa hadda sheegtay, Labada qof markay isdilaan oo hadda hataa feerka labada nin isfeeraya markay kala badiyaan way isu yimaadaan, way issalaamaan, sababtoo waan feer mogta.
Waa wild marka.
Dagaalkuna waa sidaa. Aniga haddii maanta dagaal igu jabiyo, si dadkayga iyo deegaanka aan u badbaadsado, ninkii iga adkaaday waa inaan oran kara war nin waad mahadsan tahay, dee na kala wad baan oran karaa. Beesha Ciise haddii aad jabiso, ka adkaato, nabadda way qaadan, laakiin intay haystaan fursad nabadda ka fog ma qaadanayaan. Labo, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu nidar ku galay Ciise inuu dunida ka tirtiro, ma garatay?
Mana fahmayaan.
Iyaguna waa fahmi laayihiin. Marka labada qodob baa gundhigu ah.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abroona Show. Saan hore idinkugu sheegay, xayeysiin tayo leh ayaanu diyaarinay oonu samaynaynaa. Koox u qaabilsan technologyga ee Iro TV ayaa arrintaa ku howlan. Qof alla qofkii doonaya ganacsigiisa in la hormariyo hanala soo xiriiro irotv@gmail.com. Waa tahay, waxaad moodaa ree Gudubiirsiganu aad u dulqaad badan yahay.
Waxaanu aragnaa waxyaabo ka dhaco gudahooda salaadiinta, dadka siyaasadda sheego, godobo ay galaan iyo waxyaabo khalad ay dhibaato ay sameeyaan. Arrintaa aad baa looga aamusayo, lagama hadlo. Mar walba waxaa soo baxo salaadiin dhinaca kale ah, macnaha ayagoona la damiinan ama damaanka ahayn gobolka, arrimo badan ka hadla, dad badan oo dhibaato gaarsiiso. Waxaanu aragnay carruur badan oo lagu laayay dhowaan, dagaallo fara badan baa lagu qaado oo lagu dilay. Aad iyo aad bay u dulqaad badan yihiin. Dulqaadkan ma waxay u dhasheenba mise waxbay filayaan oo soo socdo?
Dulqaadka horta way u dhasheen. Gadabursigu wuxuu isticmaalaa murti tiraado ul jiifto ma jabto. Usha haddii saan dhulka u taalo ku ma jabayso, laakiin haddaad meel kala dheer saarto way jabaysaa.
Wata,
Gadabursigu waa dad dul badan, waa dad haddii qabaa'ilada Soomaalida waa annaga ka sheekeynay gumaystaha sida loola dhaqmay iyo sida loo baabi'iyey taariikhiyan iyo dhaqan. Waa dad dul badan. Marka dulbadnidii ayaa waxay keentay in lagu dul socdo. Haddana waxay dhexal siisay iyaga gudahooga in ay say doonaan nin walba suu doono u
In la iska qabta mayaysan lahayn ninka xun, ninka dhibaatadooda, ninka dagaalkooda, nin dadka soo laaya halka soo gala in la iska qabto.
Way tahay. Waxaa jira shuruucdii iyo nidaamkii ummadda Gadabursi waxay lahayd sharci aad u adag, marar badan aan ka hadalnay, oo la yihahdo yakayn. Yakayntu waxaa weeye waa qofka tolka ka hor yimaada.
Waa in la soo celiyo
Waa la yakayn jiray, yani tolka laga saari jiray. Maanta Isaaq iyo Ciisaba
Waa in la soo celiyo, Cali Xaamid lagu bilaabo yakeynta.
Yani dad badan baa yakayn u baahan, Cali maahan, dad badan baa maanta u Soo garan maysid.
Maya, Cali waa in lagu bilaabo yakeynta.
Ciise iyo Isaaqba, gaar ahaan maanta Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba, waxaa ku jira dadkii la yakeeyey oo aad u tiro badan, 51% ah, oo weliba ciil iyo caro ilaa hadda qabaa jiro. Dagaalada inta badan lagu soo qaaday Gadabursiga dhinaca xuduudkooda, dhinaca bariga, dadka hogaamiye waxaa ka mid ah waa duriyadihii la yakeeyey. Yakayntaasi marka waxay Gadabursiga ka dhigtay qowmiyad aad adag oo qallafsan, dad badanna way ka yaaceen. Yani Gadabursigu markaan kuleeyahay, marna waxbuu dilayey, marna addoonsigu dadku qaadayey, haddana yakaynuu ku darayey. Qabiil adag oo dhexdiisa aanan qalad iyo gardarro iyo gaf kama jirin, ma garatay? Ugaasyaduna waxay ahaayeen abbaanduulayaal ciidanka hogaamiya, gabayaal, siyaasiyiin, dadka dharbaaxa, dad dadka halxiraalayaal. Ma ahayn ugaasyo meel iska fadhiyo oo lasoo booqdo ma ahayn, iyaga fardahooga heensaysan jiray. Maanta markaa dadkani waxay noqdeen, maadaama aqoon iyo aqoontanna dhib badan bay keentay, dadkii waxay kasii dhigtay dad degan oo mataqaanaa habacsan bay kasii dhigtay. Yakaynta in la soo celiyo dan waxay ugu jirtaa Gadabursiga jiritaankiisa runtii.
Waa tahay. Qodobkeenna ugu dambeeyo, waxaad moodaa Somaliland Gadabuursiga oo qayb laxaad leh ka qayb weyn ka ah Somaliland, in maamulka Somaliland khiyaano siyaasadeed ay wadaan. Marka khiyaanadaas siyaasadeed waxaa ka mid ah in kol hore la magacaabay gobol la yidhaahdo Salal. Macnaha waxay ka mid tahay khiyaanada siyaasadeed. Salal, maamulka Salal joogoo dhanna waxaa laga dhigay Ciise. Macnaha ujeeddadan Ciise inuu meeshaan qabsado hadda ma bilaaban, ma horey soo bilaabay. Siyaasaddaas Somaliland mar walba la ciyaarayso, Gadabuursiga ay qayb ka yihiin, ay mar walba dejiyaan siyaasadda. Feri saad sheegtay, waa lasoo weeraraa dadka, waa difaac, maamulkii ka tirsanaayeen ayaa weerar ku hayo. Marka khiyaanada siyaasadeed ee gobolka Salal loola baxay iyo dadka lagu beeray, la doonaya maalin in lala wadaago, maxaa keenay macnaha maxaa keenay in muddo laga aamusnaado? Miyaysan lahayn in lala falgalo oo arrintaa laga jawaabo?
Way tahay, waa su-aal kaloo mudan oo aad iyo aad iyadana u mudan in dadkeena wax ka ogaadaan. Aragtidan Ciisaha lagu beeraya gobol loo magac daray Salal waxay martay saddex marxaladood iyo saddex nidaam. Yani Daahir Rayaale, ninkii la Siilaanyo, Muuse Biixi iyo hadda ninkaa joogo, waa ninka afaraad oo hadda cusub. Saddexda wejiye soo martay waxa weeye, marka koowaad waxaa la isku dayey in dadkan iyagoo oo qaxooti ah oo toos ah oo udbahoogii dhigahooga wata, intayna Cigaal loo yimid la yidhi 51,000 oo Ciise ahaa ka qaxay halkan, waan soo celinaynaa. Cigaalna nin dadka aad u kala yaqaano, Allah u naxariistee, 51,000 wuxuu yidhi ma ahane, xataa 1000 meeshaan Ciise oo ka maqan ma jiraan, gaashaanku u daruuray. Soo dejinta marka iyo istaraatiijiyada maanta marxaladahay soo martay, kow, Daahir Riyaale ayaa bilaabay in Xariirad iyo Habaas iyo deegaanadani dadka la soo dejiyo. Waxaa jiri jiray 64-kii, 56-dii iyo 64-kii tiro laba goor ah oo dad la soo dejiyey oo tiro yar. Dadkaana waxaa la dejiyey xadkan Habaas iyo Xariirad. Haddana waxaa dhacday xilliga Daahir Riyaale in la soo dejiyey. Haddana waxaa dhacday xilligii Muuse, hadda dagaalkii Candhuufe iyo Gadhamayto, in haddana la soo dejiyey. Laakiin Ciise dad la yidhaahdo oo dhul xeebaha ku leh oo lughayay iyo dhulkaa u gudbay Waa wax cajaayib ah. Taasina waxay dhalatay intii hadda arrimahan la salal, yani Salal markii lagu dhawaaqay in dadka, waayo gobol markaa lagu dhawaaqay siyaasadaysan waa in dad loo helo. Dadka marka soo gelaya Salal ee Jabuuti iyo City laga keenayay, laba wajiya lagu keenayay. In la yidhaahdo dadkan dagaalay ka soo carareen, waa dad maaragtay la eryanayo, waa dad qowmiyado kale ka yimid, Gadabursiyo waa dadkiini in la yidhaahdo. Labo, inay ku soo galaan qaab reer miyi ah oo dareesyada laga bedelo oo dad reer magaala oo wax la askar iyo sirdoon iyo reer magaal intay magaalooyinka soo galaan, marka dambena la arko iyagoo magaalooyinka iskuulaan dhisanaynaa iyo waxbaan samaysanaynaa. Khiyaanadan marka way soo taraysay. Xaqiiq waxaa ah dad badan oo Gadabursiya way ogaayeen khiyaanadan, laakiin way ka aamusanayeen. Waxaan oran karnaa in laga daba tago oo dib loo eego sababta uga aamusnaa. Aniga laba wax arrin baa ii soo baxday. Kow, dhaqaalayn baa jirtay in dadkan laga aamuso, dhaqaalaa lagu bixinayay. Labo, siyaasadda Jabuuti ama taliska Jabuuti ayaa wuxuu u fududeynayay dad badan oo Gadabuursiya arrimaha socdaalka iyo shuruucda iyo waxyaabo badan. Marka tan waxay marka dambe keentay in maanta Ciise uu iska dhaadhiciyo gobolkii Awdal qayb ka mid ah idinkaaba iskale, oy ku hamiyaanba inay state iyaga leeyihiin dhistaan. Marka hamigan iminka Guban State waa mid soo taxnaa saddexdaa weji oo ugu dambeyn keenay ninkii shalay qaxootiga ahaa ama barakaca ahaa ee marba si kugu soo gel inuu maanta yidhaa dhulka anaa iskale. Sida keliya lagaga hortegi karana waxa weeyaan waxa maanta dhacaya ee gobolka sare loo bixiyey in dhammaan 100% laga saaro dadka awalba qaxootiga ahaa ee la soo dhaweeyey, oo gobolkan uu noqdo gobol ummadda Gadabuursiga gacanta ku hayso. Waayo arrintan oo kale waxay ku dhacday qowmiyadda Canfareed oo dhulkan hadda Gadameyti iyo Candhuufe iyo Garmule iyo intay soo dejiyeen ayay sheegteen oo yidhahdaan waaba galbeedka City. Maantana markii ay la soo saaray waa kuwan xaggan usoo dullaabay. Gobolkan la yidhahdo Obakh oo kale, Tojoran ka wadaa, Tojoro lafteeda deegaano beesha Ciise la dejiyey oo ummadda Canfareed ay dejiyeen baa jiro. Marka dambena waaba sheegteenba. Sida keliya maanta marka lagaga qaadi karo arrintan kusoo afjarmi karto, Ugaas Ciise oo dambe oo Hargeysa tagaya ay meesha uga baxayso, ciidamada ADF ee Gadabursiyo in la qubeeyo, dhulkan uu noqno dhul ummadda Gadabursiyo ay leedahay, ninka dambe oo imanayana la diiwaan gelisaan hore u sheegno runtii.
Waa tahay, ciidamadaas howlgalkoodii waxaa ka hor yimid niman Isaaq sheeganayo, odayaal Isaaq sheeganayo oo yidhi waxaan nabadeynaynaa, nabadeyn baa meesha ka dhalinaynaa. Firi, marka aan lala hadlaynin ninkii difaaca ku jiray, ilaa ninkii soo weeraraya alla wadaa hawshiisa. Firi, ninku soo weeraray lagama hadlin dhibaatadii wixii lagu gaarsiiyey, waxaa lagu leeyahay nabad qaado. Marka dhallinyarada difaacaysa waxaa ka hor timid maamulka Hargeysa iyo weliba salaadiinta Isaaq oo isla socda ayaa ka hor yimid oo aan doonaynin markay arkeen in Ciise halkaa lagu jebiyey, Ciise inaysan isku dayi karin inay gobolkaas soo galaan. Marka Somaliland ka hor timid, Somalilandna qayb bay ka yihiin. Waxaa maskaxda bini'aadanka waxaan la aqbali karin ama dee aan lama fahmi karo dhaqanka meesha ka jiro iyo adkaysiga beesha Gudabiirsi ay leeyihiin, waa waxaan la fahmi karin. Marka labada ciidankii haddaad sheegayso dagaalamayeyna waa la hortaagan yahay. Ciisena asagaa weerarka soo qaado, heshiis baa la doonayaa, dadkii lala heshiin lahaana lalama sheekeysanayo. See markaa wax u jiraan ugu dambeyntii?
Horta runtii dhinaca Somaliland marka laga eegayo, Somaliland waxay adeegsanaysaa siyaasad laba canlayn la yidhaahdo ama dee mataqaanaa aan odhan karno munaafaqad, sababtoo ah haddii ay u aragtay Gadabuursi miisaanka iyo qarada uu ku leeyahay gobollada waqooyi, waxay ahayd inay runta sheegaan oo yidhahdaan Ciiso meeshaan reerkana iskale, haddaad doonaysaan inaan dhul doonaysaan Ama waa inaa iyaga la hadashaa.
Amay ka masiirsan yihiin ba arrinta.
Haddii odhan lahaayeen hadalka gan buu odhan lahaa, laakiin Ciisena inuu damac galo Isaaqaa mas-uulka ah. Gadabuursi in lasoo weeraranayo Isaaq baa mas-uulka ah. Gadabuursiguna weli wuxuu ka kari laayahay inuu ka fariisto dhagarta ay maleegayaan beesha dhexe. Runtii afkan ku qalwaaxayna waxba qaran mayno.
Waa sax
Beesha dhexe hadday rabto inay Somaliland sii jirto, waa inay gardarrada Gadabuursi lagu hayo joojiyaan. Hadday joojin waayaan, maartay, Gadabuursi talooyin baa u socda oo aanan sheegaynin. Maalin dhowna waxaa iman doonto Isaaq inuu farta dhexda ka qaniino, waayo raggii hore waxay ogaayeen qiimaha iyo qarada iyo awoodda Gadabuursiga iyo inaan laga maarmayn, laakiin kuwa maanta waxaad moodaa inay si kale u shaqaynayaan. Intaa waxaa sii dheer, dhallinyaradan la hortaagan yahay beesha Isaaq way og yihiin haddii Ciise arrintiisa lasoo afjaro wada hadal baa imanaya. Ciro waxyaabaha ugu weyn oo dagaalka
Oo macnaha Ciro in lala wada hadlo, lala fariisto ma doonayo.
Ciro Waxaa hor yaalla 500 oo page oo runtii ku salaysan wada lahaanshaha Somaliland. Ciro waxaa dan ugu jirtaa ilaa teeramkiisu dhammaanayo inuu dagaalkan socdo, sababtoo waa la wada waa la soo iman. Cirona wuxuu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee arrintan kala fura, waayo reerihii ka horreeyey, madaxdii ka horreeyey waa diidanayeen. Beesha Isaaqna marna ma ogolo Waayo waxay maalin walba yidhaahdaan marka lala hadlo, dee jilib walba ama habar walba xaqeedii bay haysataaye, yaa ka tanaasulaya? Marka iyaga waxay doonayaan in mar walba laga mashquul ahaado, ma garatay? Laakiin Gadabursigu waa dad maskax badan, waa dad aqoon-yahanaa, waa dad guuna. Waxaan garanaya waxyaabo badan oo iyaga aysan dareensaneen oo Gadabursigu maanta hoos ka karkarinayaa jira. Muhiimaddu waxaa weeyaan marka beesha Ciise way og tahay meeshan waxba uma yaalaan, laakiin waxay sidii dhuuggii ama waxa la yihahdo parasite-ka waxay jaqayaan beesha Isaaq oo ay marna leeyihiin idinkaa nahoday, marna ay leeyihiin shalay abaal baa idin gashanayo, SNM baa idinla ahayn, marna ay leeyihiin nimankaa dhulka nooga qaada. Yacni waa wax aan dhammaanayn.
Isla haddana Ciise waxay taagan yihiin Somaliland wax la yidhahdo maba jiraba. See ku socotaa?
Way taagan yihiin, waayo bolisiga Hargeysa ka jira ayaa sheegaya inaan waxba banaanka la keenin, ma garatay? Hargeysa weli Jabuuti rajay ka leedahay. Maadaama rajo ka leedahay, Ciisihii ma tuuri karto. Marka Ciise waa inay iska laalaadaan bay doonayaan. Muhiimadduna waxaa weeye oo waxaan oo dhan soo afjari lahayd, san hore u sheeg, waa laba arrimood. Ciidamada ADF, aniga cabsida igu weyn waxaa weeye in dhallinyarada iyo ciidamadan la kala diro. Cabsida igu weyn waa taa. Haddii la kala dirana, maadaama la ogaaday awooddooda, maadaama la ogaaday hadday inay dagaalamaan awoodda ay leeyihiin, haddii la kala diro waxay noqon doontaa mid la dilo iyo mid la sumeeyo iyo mid la eryado. Cabsida aan qabani waa taa. Haddii laakiin ay sii jiraan, waxaa iman doonto Jabuuti hadda soo aragti kale ma aamsano, aragtida Jabuuti way isbedelaysaa. Midda kale aan ku larayo waxa weeye ciidamada ADF ee Gadabursi iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay inay istaraatiijiyad dhaba la yimaadaan, halka ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Somaliland waanu aragnaa waxa ay sida ay u dhaqmayso, laakiin istaraatiijiyada waa in la yimaadaan. Maxaa iman doona marka dambe? Waxaa iman doona dee ummaddan Gadabursi maamul iyaga ay leeyihiin oo gooni ah inuu yimaado. Maalinta maamulkaa yimaadana, gardaradan qaawan iyo duulaankan iyo diyaaradahanna way joogsanayaan runtii.
Waa tahay. Marka tukaha cambaarta leh waa la heli markaa. Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Saan hore ku sheegay, ganacsiga ganacsatada doonaysa ganacsigooda loo xayeysiiyo, adduunka hadda wuxuu isku bedelay xayeysiin casri ah. Injineerada Airo TV ayaa kuwa arrintaa diyaar la ah. Waanu idiin sameynayna hadduu yidhaahdo, ayadoo waxba qarash aan ku bixaynin, laakiin qarashka waxaa iska dhiibaysaa uun xayeysiinta ku baxayso. Nagala soo xiriira airotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.